Kumanaan qof, ugu yaraan 7000 oo qof lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan. Halkaas ayay ka jeedin doonaan madaxda maaragtay wafdiga oo hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Professor Axmed, inta badan Kenya madaxweyneyaal hore ee Somaliland ahba way tageen iyo wufuud kala duwan. Safarkan madaxweyne Ciro oo ku tegay Nairobi, kulamadan uu la qaatay safiirada caalamka ee maanta uu kala hadlay oo uu sheegay in aanay Somaliland dawarsi iyo lacag urursta aanay u iman, laakiin horumarkeeda iyo sidii loo aqoonsan lahaa ay u socdaan, iyo kulamada uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, maxay kaga duwan yihiin safaradii hore madaxweynayaashii hore ay ku tegi jireen dalka?
Dalalka xoogga ama itaalka weyn leh ee dunida ay danaynayaan Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo maalintii lixaad ayaa ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo kulamo kala duwan la qaatay safiirada caalamka, madaxda hay-adaha iyo sidoo kale madaxda dowladda Kenya. Safarkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo maalintii uu ka baxay Hargeysa 26-kii bishii May hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Haddaba safarkaasi waxa uu Somaliland usoo kordhin karo, muhiimadda uu leeyahay, dagaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ka gashay iyo arrimo kale oo safarkaasi ku saabsanba waxa aanu ka wareysan doonaa aqoon-yahan Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland ee ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Professor Axmed Muuse Ismaaciil waxa uu shahaadada ugu sarreysa jaamacadda ee PhD da uu ka wadaa maareynta istaraatiijiga iyo sidoo kale falanqeynta siyaasadda. Axmed, waa ku soo dhaweynayaa marka hore Saab TV, kusoo dhawow. Safarkii madaxweyne Ciro ee Nairobi idila joogo muddada 6da maalmooda, Kenya sidee looga arkaa? Se muxuu yahay muhiimadda uu safarkaasi u leeyahay Somaliland?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdi Fataax iyo bahda Saab TV. Sidoo kale daawadayaashan waan halkan ka salaamayaa. Runtii safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya uu ku joogo caasimadda Nairobi waxa uu ka dhashay martiqaad rasmiya oo ka yimi maaragtay xukuumadda iyo maaragtay talada hayse ee dalka Kenya. Waxaana runtii uu ahaa safar miisaan culus leh oo ku soo beegmay wakti xasaasi ah marka loo eego Geeska Afrika guud ahaan iyo marka gaar ahaan la eegaba arrinta xiisaha badan lahayd ee danaynta dunida dowladaha xoogga waaweyn ay danaynayaan Somaliland. Runtiina waxa uu ahaa safar wata dareen aada u ballaaran, sidoo kalena ay dagaalo iyo hirdan siyaasadeed oo xoog badani ay ka dhasheen. Mu ahayn safar uu ka duwanaa safaradii kale dalalka kale jaarka uu tegay sida Jabuuti, Imaaraadka. Wuxuu ahaa safar runtii culeys siyaasadeed leh. Wuxuu kaloo ahaa aada u maaragtay busayl badan oo siyaasiya ayuu lahaa. Runtiina marka dhinac kale la eego waddanka Kenya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaas ku abtirsadaa waxa ugu fac weyn oo runtii miisaan culusna kule, fac aada u weyn oo soo jireen siyaasadeed iyo mid bulshaba kule bulshada kasoo jeeda Somaliland. Tusaale ahaan oo kale, marka ay la kulmaan madaxweynaha dalka Kenya, waxaa suurtagala in laga helo ugu yaraan 30 qof oo ku hadlaya 30 af oo dalka Kenya lagaga hadlo, oo haddana uu qof walba u hadlayo afkiisii hooye ee Soomaaliga, taasoo ka turjumaysa inay yihiin dad maaragtay yani muddo dheer ku dhaqmaa oo dhowr qarniya maaragtay waddanka Kenya. Marka xidhiidhkaa dhaqan iyo xidhiidhkaa siyaasadeed labaduba waxay abuureen culays aada u weyn oo siyaasi ah oo ka muuqday dalka Kenya.
Axmed, markii madaxweynuhu uu Nairobi yimi, dagaal siyaasadeed oo xoogan ayaa ay la gashay dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenyana, ay waraaqo kala duwan ay ka soo saartay safarkaasi madaxweynaha iyo ujeedooyin uu madaxweynuhu halkaasi u tegey. Dagaalkaasi siyaasadeed ee Soomaaliya la sheegaya inay Kenya ku cadaadisay, wax saameyna may ku yeesheen wafdiga madaxweynaha?
Sideedaba horta marka ugu horeysa dowladda Soomaaliya waxay isticmaalaysaa legitimacyga ay haysato ee maaragtay in ay tahay dal la aqoonsan yahay.
taas oo runtii u sameynaysay macno awoodeed oo siyaasi ah. Waxaa runtii dadkaasi siyaasiyiinta ah ee Soomaaliya ay culays badan ku saareen wasaaradda arrimaha dibadda in ay carqaladayso socdaalkaas wafdiga ka yimi Somaliland. Hase yeeshee waxaa ka muuqatay culayskaa faraha badan leh oo xataa mararka qaarkood dadka wax taxliilinaya ay tilmaamayeen inay dalal kale ku jireen oo ay garab siinayaan. Hadda waxay muujinaysay xasilooni darrada degdega ka muuqatay waraaqaha iska soo daba baxay, taasoo ka turjumaysay in aanay maaragtay haysanin xuduud xoog leh oo ay ku cadaadin karaan ama ay ku hakin karaan maaragtay socdaalkaas martiqaadka rasmiga haystay ee Somaliland.
Professor Axmed, inta badan Kenya madaxweyneyaal hore ee Somaliland ahba way tageen iyo wufuud kala duwan. Safarkan madaxweyne Ciro oo ku tegay Nairobi, kulamadan uu la qaatay safiirada caalamka ee maanta uu kala hadlay oo uu sheegay in aanay Somaliland dawarsi iyo lacag urursta aanay u iman, laakiin horumarkeeda iyo sidii loo aqoonsan lahaa ay u socdaan, iyo kulamada uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, maxay kaga duwan yihiin safaradii hore madaxweynayaashii hore ay ku tegi jireen dalka?
Runtii waxay kaga duwan yihiin waktiga ay kusoo beegantay oo wakti kala guur dowladda Soomaaliya ay ku jirto oo loolan siyaasadeed oo aada u fara badan uu ka jiro. Nairobi oo ah ubucda iyo meesha beedku u yaallo dowladda Soomaaliya oo maaragtay ay siyaasiyiintu ku karkariyaan arrimaha siyaasadeed iyo kala guurka iyo madaxtinimada dalkaas. Arrintaas kala guurka waktigan ay kusoo beegantay iyo marka loo geeyo maaragtay danaynta dalalka xoogga ama itaalka weyn leh ee dunida ay danaynayaan Somaliland, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee ka jirta awgeed, amaba si kale marka loo dhigo ka quustay maaragtay gacan qabashadii iyo taageeradii dhaqaale ay la taagnaayeen muddada 30-ka sana ah dowladda Soomaaliya ee haddana ay kici kari weyday. Waxyaabahaas marka la isu gegeeyo ayaa waxa ay saameyn culus ku yeelatay in ay siyaasaddii Soomaaliya meeshii ay beedku u yaalay ee xaruntii ay kasoo duuli jireen inay Somaliland kula dagaalamayso oo ay ka bilowday dagaalka, halkii marka hore iyaga Somaliland culays iyo cadaadis fara badan uu kaga socday maaragtay xidhiidhada dibadda. Waxay noqotay arrintaasaa ku keentay culays fara badan, arrintaasaa ku keentay inay dareemaan in gurigoodii loogu soo galay oo ay noqotay meeshii ay maaragtay dhufayska u ahayd in loogu soo galay. Marka taasaa keentay inay abuuraan qayladhaan aada u fara badan oo ay ku joojinayaan ama ay isku dayayaan inay ku carqaladeeyaan wafdigaa socodkiisa. Runtii marka la eego kulanada uu madaxweynuhu Nairobi kula qaatay dad fara badan, waxaa laga yaabaa in ay saameyn ku yeelatay ra'yul caamka maaragtay social mediaha iyo maaragtay technologygan cusub ee AI-ga oo hadii goor maaragtay propagandadu ay u sahlantahay si xoogle loogu sameeyo. Marka dad badan waxay jeclaayeen in ay tallaabo kastoo madaxweynuhu uu qaadaya ay noqoto mid muuqata ama banaanka taalla ama lala wadaago warbaahinta. Laakiin marka la eego miisaanka siyaasadeed, waxaad ka arkaysay dalka Kenya jaraa'idka ka soo baxa, warbaahinta Kenya iyo xataa warbaahinada kale ee internationalka ee caalamiga, intuba waxay arkayeen miisaanka siyaasadeed ee wafdigani uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay maxay ahatay madaxweynayaashii hore ee waddanka ku yimi oo keliya ku koobnaa in ay maaragtay la kulmaan madaxweynihii marti qaaday. Laakiin madaxweynahan wuxuu kaga duwanaa in uu maaragtay ajande ka ballaaran oo ahayd maadaama ay Nairobi tahay xarunta ugu weyn ee bariga Africa amaba Africaba, dunida oo dhan ay safaaradaheedu ay lagu wada gaari karo, inuu dhawaaqa aqoon raadiska iyo ictiraaf doonka iyo baadidoonkaas iyo jiritaanka Somaliland sidii ay dib ula soo noqon lahayd legitimacy-gii ay 60-kii haysatay, dood caynkaasa sidii u gaadhsiin lahaa. Arrintaasaa ahayd arrin culays badan oo ay isku dayayeen inay ka hor istaagaan ama markay ugu liitaan inay magacdil ku sameeyaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyn, Axmed, magaalada Nairobi waad ku sugan tahay. Waxaa la filayaa in maanta laga qabto xuska sanad guuradii 34aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib madax banaanadeeda ula soo noqotay 18-ka May. Guud ahaan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi aad ku sugan tahay, Isku soo baxaasi madaxweynuhu uu ka qayb galayo sidee looga dareemaya?
Horta marka ugu horeysa waxaa dhaqan, sidaan horeba usoo sheegay, bulsho dhowr fac ama sharcad ay haatan maaragtay ay ka tafiiran yihiin oo waddanka degan oo runtii ballaaran ayaa degan oo communityga Somaliland kasoo jeeda isir ahaan ah halkaas iyo dadkii kale ama ganacsatada ama maxay qabo kale oo kala duwan ku nool. Saas aawadeed dadkaas iyo dadka saaxiibada Somaliland ah iyo dadka kale xataa taageerada Somaliland ee la dhacsan aragtida ah inay madax banaanideedii, dowladnimadeedii 60-kii ay xooreen ay dib ula noqdaan, taasba dadka taageersan ayaa ka qaybgelaya munaasabadaas. Waxaana lagu qabanayaa xarunta shirarka ee dalka Kenya KICC, oo ah xarunta ugu weyn ee waddanka Kenya lagaga qabto maaragtay munaasabadaha waaweyn oo ay dowladdu maamusho, islamarkaasna xarun dowladeeda. Taas ayaa caalamku dacal walba ka sugan yahay. Taas ayaa kumanaan qof, ugu yaraan 7000 oo qof lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan. Halkaas ayay ka jeedin doonaan madaxda maaragtay wafdiga oo hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kaas ayay khudbada uga jeedin doonaan. Halkaas ayay farxadda iyo dabaaldega ay kula qayb qaadan doonaan. Taas oo ahayd in 18-kii May la dabaaldega la qabto, waxaa dib u dhigay in ay jeclaysteen in ay madaxda ay maaragtay kala qayb qaadato wafdigani oo madaxweynuhu uu ugu khudbadeeyo bulshadaas, maaragtay khudbad uga jeediyo. Runtiina arrintaas waxay maanta si weyn uga muuqata guud ahaanba caasimada Nairobi, gaar ahaan meelaha ay Soomaalidu maaragtay bulshadeeda ku badan tahay oo dhan.
Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Axmed Muuse Ismaaciil, oo markaasi khadka telefoonka aanu kaga wareysanayna isagoo ku sugan magaalada Nairobi arrimo la xidhiidha safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kulamadii uu la qaatay madaxweyne Ruto iyo sidoo kale dalalka kale ee beesha caalamka safiirada u jooga Nairobi, iyo arrimo la xidhiidha xuska maalinta 18-ka May oo uu caawa kaga qayb geli doono magaaladaasi. Anigoo Cabdifataax Xareed la socodsiinaya inta lamida kulmayna, saas iyo nabadgelyo.